Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waliyu saalixiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxameda cabduhu warasuuluhu, sala allahu alayhi wacala aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihudah, ama bacd. Waa fariin deg deg oo ku socota walaalaha muslimiinta ee ku nool dalka UK, gaar ahaan walaalahayga Soomaaliyeed. Nabiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiid Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saarayaan ayuu ka wariyey saxaabiga Nucmaan ibnu Bashiir. Wuxuu yidhi nabiguna salawatu llahi wasalaamu calayhi: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim mathalu ljasad, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxumma. Nabigu salawaatu llahi wasalaamu calayhi dadka mu'miniinta ah isagoo mithaal ka bixinaya siday isku yihiin ayuu wuxuu ka cabiray in ay yihiin sidii hal ruux jasadkiisa oo kale. Haddii ruuxaas xubin ka mida jirkiisa ay xanuunsato, jirka intiisa kale waa lay xanuunsanaya. Waana sidaas dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan, haddii qeyb ka mid ah ay dhibaato ku dhacdo ama ay la soo gudboonaato culays iyo xanuun iyo wax la mid ah, waxaa laga maarmaana in la wada qaybsado. Si aad la socotaan walaalayaal, waxaynu ku jirnaa marxalad adag. Adduunka oo dhan baa wuxuu marayaa meel adag. Waddanka Ingiriiska oo hadda ay ku socota fariintaydu, dadka ku nooli waxa uu kaga duwan yahay Yurubta inteeda kale. Waxaa ku nool dad badan oo aan ku jirin systemka dowladeed ee waddankan. Yurubta kale waxay u badan tahay qofna inuusan waddanka joogin isagoon dowladda hoosteeda ama dowladda aan ka register garaysnayn. Saad la socotaan, waddankan UK waxaa ku nool dad badan oo muslimiin ah oo aan sharci ku lahayn, quudkooda iyo noloshoodana ka dabaran jiray shaqooyin yaryar oo ay mujtamaca dhexdiisa ay ka qaban jireen. Rag badan baa jira, dumar badan baa jira, bal waxaa la helayaa, inkastoo aysan badnayn, faamilo waddankan aan ku lahayn sharci, hooyo keliya iyadoo ilmo haysata ama hooyihii aababa aan ilmo haysan. Sidaa daraaddeed dadkii waddankan shaqayn jiray dowladda ayaa waxoodii meel saartay. Dadkii aan shaqayn jirin awalba waxay ku noolaayeen caawimaada dowladda, laakiin waxaa jiray dad, saan sheegay, ku dhex noolaa mujtamacooda kale, walaalahood ku dhex noolaa oo dhexdooda ka shaqaysan jiray. Dadkaasi meel ma haystaan maanta. Sidaa daraaddeed xaaladan adag aynu marayno waxaa laga maarmaan inaynu iska warhayno oo aan iscaawinno oo aan dhibaatada qaarkeen haysata aynu la qaybsanno. Nabiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiid Muslim buu wariyey, waxa uu leeyahay: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurbi dunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofka mu'minka ah ee maanta garabkiisa aad istaagtid, dhibaato aad ka faydid, Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinta yowma alqiyaama dhibaato iyo kurbo ku haysata ayuu kaaga faydaya. Sidaa daraaddeed waxaan usoo jeedinayaa walaalahay in la iska warhayo, qofka qofkii uu garanayo uu waco, dhalinyarada lagu ogyahay waddanka inaysan sharci ku lahayn la waco. Waxaa fariintan igu kalifay kadib maanta markuu ila soo xiriiray walaal aan Soomaali ahayn oo igu yidhi: annagoo saddex ah 3 maalmood cunto maynan cunin, laakiin waxaan hadda kuu soo wacay korontadii guriga ayaa naga dinsan. Dadkaasoo kale walaalaheena ayaa waddanka jooga, bal laga yaaba magaalada aad degan tahay jooga, bal laga yaabay xaafadda aad degan tahay ku nool, bal laga yaabay ka mid ah jamaacadii masaajidkaaga. Waxaa kaloo la sheegaya walaal Soomaaliyeed oo aada u dhibaataysan oo gaajo ay banaanka usoo saartay. Sidaa daraaddeed qaab aynu dadkaas u caawinno ama u tira koobno ama aan u saacidnaayey oo midaysani waxaa laga yaabaa inay adkaato, laakiin waxaan ku boorinayaa qof kastaa in uu ka warhayo ama uu waco qofkii uu ku ogaa xaalad caynkaas oo kale ah, inuu ummadda dhexdeeda ama mujtamaca dhexdeeda ama jaaliyadda dhexdeeda uu ka shaqaysan jiray, waddankana uusan sharci ku lahayn. Waa waxay kaga duwan tahay UK waddamada intooda kale, oo waxaa jira kumanaan qof, kumanaan kun oo qof oo aan waddanka sharci ku lahayn, laakiin isaga nool, wax dhibana aan ku qabin, risqigoodana Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaas uu ku siin jiray. Marka waxaan ku boorinayaa walaalaha Soomaaliyeed inay ka warhayaan walaalahooda kale xaaladan adag ee lagu jiro. Waa laga gudbi doonaa insha Allahu tacaala, laakiin xilligan adag waa inaynu dadaal muujinaa, waa inaan iska warhayn muujinaa, sidoo kale waa inaan muujinaa Inaan isku damqanayno, sidii nabiguna sala Allahu alayh wasalam oo inooga cabiray hal jasad ama hal jir inaan nahay. Wajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.